Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha February ay sii geliso 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo la sheegay inay tallaabo weyn ka qaadeen deegaanka lagu magacaabo ama xerada lagu magacaabo Goojacad ee ku taala duleedka magaaladaasi Laascaanood, iyo warar sheegaya in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland uu maanta hub iyo saanad siiyey kooxaha SSC Khaatumo ee aagaasi ku sugan, iyo waxaa arrintaasi ku kalifay. Dagaal culusna waxa uu ka dhacay degmada Doolow ee xuduudka Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya, iyadoo la sheegay in dad fara badan oo shacab ah halkaasi ku dhinteen, islamarkaana la dilay taliyihii nabad sugidda ee NISA ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Xiisad culus ayaa weli magaaladaasi ka taagan, iyo waxaa sababay dagaalkaasi khasaaraha badan geystay aan eegi doona, iyo weliba khasaaraha soo gaadhay shacabka iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan gudaha degmadaasi Doolow oo la sheegay maanta dagaal aad u culus oo u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Soomaalida inuu halkaasi ka qarxay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Halkaas ayaa la sheegay in kooxaha SSC Khaatumo ay maanta weerar culus ku qaadeen, islamarkaana ay halkaasi ugu tageen ciidamada Somaliland. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxay weerareen xerooyin ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland oo ay ka mid tahay xerada Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ku xoogan yihiin haatan xerada Gooja Cadde ee ku taalla duleedka magaaladaasi Laascaanood, waana xerada keliya ee haatan ay isugu tageen ciidamada Somaliland, halkaasina ay doonayaan inay ku difaacadaan guud ahaan gobolkaasi Sool oo dhan. Inkasta oo magaalada Laascaanood ay la wareegeen kooxaha SSC Khaatumo oo guud ahaanba haatan ka arriminaya magaaladaasi, haddana magaalada hareeraheeda waxaa ku sugan ciidamada Somaliland oo la sheegay in dhinacyo kala duwan ay ka xigaan magaalada. Ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa jabhadda SSC ayaa hadda ku dagaalamaya xerada ciidanka Somaliland uu ku lahaa deegaanka Goojacad ee duleedka magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyada mid walba uu sheeganayo in lasoo weeraray. Jabhadda SSC ayaa waxay sheegeen in xaqudirikooda ay horumar ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana la jebiyey ciidankii Somaliland, waa sidii hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay in kooxo hubeysan oo guud ahaan nabadiid ah ay weerar culus kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ciidanku ay iska difaaceen, goobahoodiina ay ku sugan yihiin ilaa iyo haatan. Gooja Cadde oo maanta weerarkaasi lagu qaaday la sheegay in ay kooxaha SSC Khaatumo weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay ka fuliyeen. Ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ilaa iyo haatan saldhigaasi weyn ee ay ku leeyihiin gobolka Sool. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanadaasi ayaa u muuqda inuu maalinba meel sii tegayo oo uu sii cuslaanayo, ilaa iyo haatanna waxa ay labada dhinac ku adkeysanayaan in dagaalku uu sii soconayo, islamarkaana aanay jirin wax waanwaan iyo wadahadal ah oo u bilowday Somaliland. Ayaa u muuqatay in xaalku uu ku cakiran yahay gobolka Sool, laga yaabo in uu gacantooda ka baxo haddii uu xaalku sidan kusii socdo, waa sida ay dadka falanqeeya arrimaha geeska Afrika sheegayaan. Ciidamada Somaliland ayaa lagu amray inaanay wax duulaana ama dagaala ku qaadin kooxaha hubeysan ee ku sugan gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, taasi oo sababtay in Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood oo guud ahaan laga ciribtiro ciidanka Somaliland. Inkasta oo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu ku sugan yahay gudaha magaaladaasi Laascaanood, isagoo ah weli guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka Somaliland, welina Somaliland ay arkayso inay muuqato rajo ah in mar kale ay dib ugu soo laaban doonaan maamulka iyo ciidanka Somaliland haddii xaalka la xaliyo oo la dejiyo. Haatanna waxay wararku tilmaamayaan in ay dalka Itoobiya wufuud culusi ay gaadheen, islamarkaana la filayo in wadahadal nabadeed oo ay hogaaminayso wadankaasi Itoobiya laga bilaabo dalkaasi Itoobiya gudihiisa, islamarkaana ay ku wada hadli doonaan Somaliland iyo weliba garaadada kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Waxaa la filayaa in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida uu ka furmi doono shirkaasi u dhexeeya Somaliland iyo weliba dadka gobolkaasi Sool, gaar ahaana garaadada. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in ay shirkaasi yeelan doonaan labada dhinac, walow ilaa iyo haatan aanay jirin war rasmi ah oo kasoo baxay labada dhinac oo xaqiijinaya inay wadahadal yeelan doonaan iyo in kale.
Waxaa sidoo kale ku sugan degmada Oog odayaal iyo weliba waxgarad ka socda dhanka Somaliland oo sheegay inay si iskooda isku xilqaameen, doonayaan inay la hadlaan odayaal dhaqameedka gobolkaasi Sool. Ilaa iyo haatanna waxay sheegeen odayaashu inaanay wax fariin ah oo ay ka heleen aanay jirin dhanka garaadada iyo waxgaradka gobolkaasi Sool. Waxaana ay u muuqataa in xaalku uu marba marka kasii dambeysa kasii darayo oo xaalku uu sii xumaanayo, magaalada Laascaanoodna ay sii gelayso dhibaatooyin aada u waaweyn oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Waxaa sidoo kale maanta booqasho ugu tegay dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ba'naa ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Sool, iyagoo ku booqday deegaanka Kalabaydhka dad halkaasi dhaawacyo loo geeyey oo lagu dabaybayo. Waxaana ay sheegeen in dhibaato aada u xoog badan ay la kulmayaan dadka gobolkaasi Sool, balse ay haatan u tafaxayteen inay iska dulqaadaan ciidanka Somaliland. Waa sidaa ay iyagu hadalka u dhigeen. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Doolow ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, kaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyey dadka degmadaasi Doolow, waa dad shacab ah oo degmadaasi Doolow kasoo jeeda, iyo weliba ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu khasaaro aada u ballaadhan geystay, islamarkaana kooxaha hubeysan ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Doolow oo laga dhoofinayay mid ka mid ah dad gacan ku dhiigilayaal ahaa oo magaaladaasi Doolow dilal ka geystay. Waxaana uu iska horimaad dhex maray dadkii weerarka qaaday iyo weliba ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Doolow. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad shacab ay halkaasi ku dhinteen dagaalkaasi dhex maray labada dhinac, kadib gantaal la sheegay ama madfac la sheegay inay tuureen ciidamada wadanka Itoobiya oo ku dhacay degmada Doolo Ado oo ah dhanka Itoobiya. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku dhinteen dad shacab ah oo ilaa iyo 6 qof gaadhaya, sida xoguhu ay sheegayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goorta ay israsaaseyntu dhacaysay uu ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil la socotay. Waxaana la sheegay inay ka badbaadeen israsaaseyntaasi oo lala damacsanaa iyaga in lagu beegsado. Inta la ogyahay waxaa halkaasi ku dhintay ilaa iyo 3 qof sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana dhaawac uu kasoo gaadhay qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi ku sugnaa. Waxaa dadka dhaawacmay ka mid ah taliye ku-xigeenkii NISA ee gobolka Gedo, Maxamed Yacquub, waxaana xaaladdu markii dambe ay kusoo laabatay mid deganaansho ah kadib markii kooxihii weerarka soo qaaday la sheegay in gacanta lagu dhigay. Madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la sheegay inay nabad qabaan, kuwaasi oo loo diiday in ay maxkamadeynta Baare Cabdulaahi Cosoble in meel ka baxsan gobolka Gedo lagu qaado. Waxaana ay dadkaasi sheegeen inaan guud ahaanba laga dhoofin karin gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow oo halkaasi maxkamadiisa lagu qaado, halka ciidamada qalabka sida maxkamadda ay guud ahaan sheegtay inay dooneyso in maxkamadiisa lagu qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintaasi ayayna ka dhalatay maanta israsaaseyntii ka dhacday magaalada Doolow, halkaasi oo ay dadka ku dhinteen. Waxaana markii dambe la sheegay in ay xitaa Itoobiyaanka halkaasi deganaa iyo kooxihii weerarka soo qaaday ay isku rasaaseeyeen, dhibaatooyina ay ka dhasheen, balse haatan ayaa la sheegay in xaaladdu ay degan tahay oo ay si caadi ah kusoo laabatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.